Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan ama sawirkan fuustal isu riixo wuu ka wen yahay, bal waa isku dir kii ugu weynaa uguna darnaa. Marka aad fiiriso, maxaa kuu muuqanaya? Diyaarad diyaarad kale shidaal siinaysa, halkayse ku siinaysaa? Almuhim, arrintan aan isdul taagaynaa iyo dabcan cidda fursada loo riixayo iyo cidda laga riixayo. Israa'iil iyo Xisbullah oo si aan caadi ahayn isu duqeeyey ayaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale waay waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Mossad taliyihii cusbaa la magacaabay oo markiiba u casilay ku-xigeenkiisa oo weliba ka khibrad badnaa, 22 sana shaqeynaya. Waxaan kaloo ka hadlaynaa tunelada Iiraan iyo diyaar garowga ay ku jirto, ninkii maanta la dilay ee Israa'iiliga ahaa iyo dhowrkii la dhaawacay. Almuhim, nin Falastiini arrin uu sameeyaan ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa warqadda cusub ee wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu keenay Iiraan oo uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Macnaha madaxweynaha Bakistan ama ra-isul wasaaraha, cafwan, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa warqad usoo dhiibay wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxaana warqadaasi lagu wareejiyey waa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, waxayna ku socotaa waa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Arrintan waxa ay imaaneysaa kadib shaleto ama xalay dhe, cafwan, marka uu Trump yidhi macquul ma ahan inaan iska sugno Iiraan. Iiraan macnaha yani warbixinaa maalan laga sugayaa ama akhbaartii ayaa laga sugayaa, waqtiyay iska qaadataa. Marka wuxuu yidhi ma rabno arrintaa inay saa ku socoto, waxaan doonaynaa sida annaga aan u nahay kuwa dhaqsada, ayagan inay noo soo dhaqsadaan, waqtigan qaadanayo oo dheer oo kada ma rabno oo kale. Almuhim, risaalada maxaa ku qoran cid sheegta ma lahan, mana la sheegi karo dabcan. Kolley wixii ay Iiraan ka dhahaan ama Iiraaniinta marka ay furaan un ayaan ogaan doonaa haddiiba ay soo bandhigaan. Taasi waa taa. Dhinaca kale, maanta waxaa dhacay subaxii hore nin Falastiini ah ayaa hal mar wuxuu weeraray meel ay petrol station ah oo Israa'iiliyiin badan ay joogeen. Wuxuu dilay mid, wuxuuna dhaawacay dhowr. Markiiba meesha ciidan ayaa isku soo baxay oo markaa howlgal ka sameeyey, ninkiina sidii ay markaa ay ku toogteen. Arrintan hadduu dhaawac yahay kolley oo ayna dhammaystirin, asal ahaan sharciga hadda ay dejiyeen waxa weyaan inay dilaan qofka Falastiiniga hadduuba sidaa ficil noocaas oo kale sameey ama qof dilo ama xataa yuunan dilina, laakiin ay argagixiso. Hadda ja waxay leeyihin argagixiso kada wixii la midka ah. Marka arrin cajiib aha jirta. Hadal waxaa jira say u badan yihiin ay qoreen oo ah Israa'iil waxay leedahay xaq sida waddamada kale dhan ay xaq u leeyihiin in ay difaacdo dadkeeda. Inta warbaahin aan arkay iyo xataa wariyaal hadalkaasi soo wada qoreen, macnaha waxa ay banaysanayaan oo hadalkan uu u yahay banaysi Falastiiniyiinta ereyadaa degan waxa kusoo socda, guryahooda in la dumin doono, in la weerari doono ayuu hadalkaa u yahay gogol xaar. Khayr Allah ka Allah badbaadi. Taasi waa taa.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigayaa tunelada Iiraan ee aadka aadka dabcan isu soo taraya in furitaan iyo dib u habeen ay Iiraan ku wado. Hadalka aada u dheeryahay, kan waan isdu taageynaa. Macnaha waxaa warbaahinta kala duwan ay qorayaan Iiraan waxay howlgelisay ugu yaraan, hadda waa ugu yaraan boqolaal tunel oo aanan qaarkooda howlgal aan ahayn. Tusaale maalan, tunelada qaarkooda waa kayd, qaarkooda waa weerar, qaarkood waa central command, yacni waa meel howlgalada laga amro. Waxaa jira marka tunelo tiro badan oo haddeertaan dagaalkii dhawaa socday Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen, kuwii way soo celisa marka Iiraan. Waxaa jira marka tunelo kaloo badan oo kayd un ahaa oo haddeertaan naftirkooda sida la leeyahay akhbaaraad soo warinayaan in Iiraan ay u bedeshay goobo naftirkooda howlgala oo Gantaalada laga tuuro. Waxaa markay u samaysay, sida akhbaarta ay warinayso, dhowr albaab. Dhammaan albaabadaasi ma ahan albaab macnaha la arkaayo, yani waa albaab ama duleelo ama god afkiisa furan, laakiin furnaansho kor laga arkaayo ma ahan. Adiga qaab yani gantaalka inta la geliyo saa looga tuuri karo. Macnaha Iiraan waxay leeyihiin waxay isu diyaarinaysaa dagaal ka fog kii hadda dhacay oo kale. Waxayna ku tilmaantay warbaahinta, yani waxay Iiraan maanta leedahay khibrad ka duwan tii ay hore u lahayd, adkaysi ka duwan kii hore, iyo qaab macnaha fahan ah oo ay wax u habayn karto. Tusaale ahaan, maalan haddii markii hore tunaladeeda la beegsaday ama gantaaladeeda ayagoo diyaarinaysa oo banaanka intay gawaarida aadeen ay saa lagu duqeeyey, hadda jaa waxay fahansan tahay qaabkay u ciyaarayso. Almuhim, khibrad guud ahaan haddaan kusoo waa saas. Dhinaca kale, waxaa taliyihii cusbaa ee hadda la magacaabay, Roman Gofman, taliyaha Mossad ee loo magacaabay, ayaa markiiba wuxuu karbaash ku dhuftay waa the deputy director oo ku-xigeenkiisa ahaa, oo weliba haddee lagu tilmaamay inuu khibrad aada u weyn lahaa. 22 sano ayuu ninkaas shaqaynayay oo Mossad ku dhex jiray oo uu soo qabtay roolal kala duwan, ilaa dabcan xataa ay soo baxeen hadallo ah in asaga dabcan laga yaabo in laga dhigo. Almuhim, haddeertaana ninkan la magacaabay hore ka tuuray. Waxaa laleeyahay sababta uga tuuray waxay tahay khibraddiisa iyo ka baqid uu ka baqay in ninkan macnaha booskiisa uu qaato. Qaar saasay u qorayaan, qaarna waxay leeyihin no, wuxuu u tuuray in qofkan maadaama muddo intaa leeg oo ku jiray, ku-xigeenno u yahay, howlaha badankooda asaga uu fuliyo, in laga yaabi karo yacnihi waxyaalaha qaarkood inuu macnaha ciduu asaga ogeen oo u gudbiyo. Adigu almuhim waa saas, laakiin khilaafa la sheegaya say ahaataba.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay duqeyn aan caadi ahayn oo zaa'id ah u geysatay Xisbullah, bal waxay ku tilmaantay 150 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan ayay ku weerartay gantaalo yacni kala duwan, duqeyn diyaarado iyo wixii la midka ah. Xisbullah isagana droono iyo gantaalo diray oo sidaa u garaacay. Marka kolley waa laba qolo israadsanaysa dabcan, laakiin haddii si loo fiiriyo duqeyntan waa duqeyn weyn, laakiin dhaawaca ama dhimasho ama waxyaalaha inta badan la warin jiray saa looma warinayo. Taana waa taa. Ugu dambeyn, arrintan aan isdul taagno, faahfaahinteeda aan siiyo. Waxaa Maraykanka soo bandhigay video yaro kooban iyo sawiro oo lagu arkaayo. Hal mar haddaan saa usoo dhaweeyo, diyaarad dagaal waa diyaaradda F-16 weliba oo weliba gantaaladii ku xiran yihiin. U fiirso, waa kuwaasa gantaal iyo gantaal oo diyaaradahoodii shidaalka bixinayay ay shidaal ku siinayaan hawada. Hawadee? Bal ila fiiriya meeshaan. Haye, yaa yaqaana? Waa jasiiraddii Imaaraadka uu sameeyey ee Jumayra. Jasiiraddii Imaaraadka korkeeda ayay shidaal ku bixinaysaa diyaaraddan, waxayna siinaysaa diyaarad kale oo gantaalo cuscusub ay ku xiran yihiin, u socota Iiraan inay soo duqeyso. Arrintan dagaalkii oo socda ayayna dhacday. Sawirkan macnaha way keedsadeen, hadday soo bandhigeen. Okay, waxaa jirta in Imaaraadka ay diideen: annaga hawadeen lama isticmaalin, annaga dhulkeen lama isticmaalin, annaga badeen lama isticmaalin, no, waan diidnay, maya, waan diidnay, horaa u diidnay, malala isticmaalaa nidhi, lamana isticmaalin. Maxaa muuqda haddeertaan? Iiraan waxay taagnaa: annaga waan ognahay meeshan laga soo duqeynayo waa meel hebel iyo meel hebel iyo meel, wadamadaas oo dhan. Imaaraadka waxay diidaba hadda maxaa ku cad? Hawadeeda caadi iska dhaafe in la adeegsadee, in lagu shidaal hee qaadanayay. Maraykankaan caddaynaya. Ilaah amarkiisa yaa arkay Maraykanka Israa'iil wixii laisla sameeyo ee sirta ahaa ama maxaan ku dhaha laisku ogaa dhac way kaa fashilaan inaysan sir lahayn oo kale. Yani ilaa Netanyahu hadda markuu Imaaraadka imaanayay waxay ahayd arrin sir ah. Imaaraatiyiinta ay dhaheen waa top secret, in la sheega ma aha. Muddo kadib maxay sameeyeen Israa'iiliyiinta? Way shaaciyeen. Imaaraad waa tay soo boodeen, ay dhaheen waa beenaalayaal, tuuga weeyaan. Koodii inay inkiraan isku day, way inkireen. Kadibna waxay dhaheen waxbay gocdeen, waxay dhaheen ma ahayn hadafka in la sheego, khiyaano weeyaan in Arrin noocan oo kale ah sidaa loo faafiyo oo baraha bulshada lasoo geliy ayadoon laisla ogeyn sax ma ahan, waanana khiyaanay iyo kada wixii la midka ah. Hadda arrintan maxaa ay ku tusaysaa? Ma diyaaradihii Maraykanka mise kuwii Israa'iil? Kolley cid og ma lahan, laakiin waa labadaba midooda siiba, laakiin Maraykanka la leeyahay maadaama warbaahinta soo geli kuwa Maraykanka ay yihiin. Intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.